Sheekadan oo kale dhab ahaantii aad ayay u saameyn badan tahay. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin kooban oo ku saabsan dhaxalka uu Cali Larijani uga tagay caruurtiisa. Soo dhawow, like saar muuqaalka, siina share garee, qaybta hoose ee commentigana ugu duceey shahiidka Alle Cali Larijani. Mahadsanid. Waxaan filayaa in magacan iyo sawirkan aysan kugu cusbeen. Horey waxaan bartan usoo dhignay taariikhdiisa oo aan si kooban uga hadalnay bilow ilaa iyo dhammaad. Waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu saameynta badan dowladda Iiraan, waxa uuna si aada usoo shaac baxay inta uu socday dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka Iiraan kula jiraan. Waxa uu ahaa aqoon-yahan xilal badan kasoo qabtay dalka Iiraan. Taariikhdiisa dhanka aqoonta, waxa uu khibrad dheer u lahaa kuna takhasusay cilmiga kombiyuutarka, waxa uuna ka gaaray heerka shahaadada ugu sarreysa ee PhD da. Xilal badan ayuu dowladdan Iiraan usoo qabtay oo ugu dambeeyey xoghayaha Golaha Ammaanka Qaranka Iiraan. Cali Larijani waxa uu bartamaha bishii hadda lasoo dhaafay ku baxay gacanta Israa'iil iyo Maraykanka. Waxa uu ahaa shakhsi cabsi badan ku dhaliyey cadowga Islaamka. Qaar ka mid ah sheekooyinka layaab kale ee ku saabsan Cali Larijani ee maanta la shaaciyey waxaa ka mid ahaa dhaxalkii uu uga tagay caruurtiisa. Waxaa la sheegay hantidii ugu weyneed uu haystay inuu ahaa gaari ku kacaya qiimo dhan $3,000, waxa uuna ahaa gaari soo baxay 2011-kii. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa hantidii ugu weyneed uu haystay hal bistoolad oo uu isagu isku difaaci jiray, taasoo uu hogaamiyihii dagaalkan ku shahiiday Ayatullahi Cali Khumeyni uu hadiyad ahaan u siiyey. Waxyaabaha ugu yaabka badan ee aan ku maqleyno taariikhda Cali Larijani waxaa ka mid ah in guriga uu hogaamiyahan qiimaha badan ku noolaa uu ahaa $60 oo keliya. Waxaa kaloo ka siiya badan, Cali Larijani markii uu geeriyoonayay waxaa lagu lahaa lacag $30 ah, taasoo uu ku lahaa darawalka baskii gabadhiisa u kaxayn jiray iskoolka. Ugu dambeyntiina markii uu hogaamiyaha shahiiday, 30-kii dollar waxaa la sheegay inuu iska cafiyey. Hantidii ugu weyneed uu Cali Larijani haystay inay ahayd faraanti oo uu soo hadiyeeyey hogaamiyihii hore Iiraan Ayatullahi Cali Khumeyni, oo qiimihiisa lagu sheegay lacag dhan $2,000. Gabadhiisa dhaxal ahaan Cali Larijani dhashiisa intan ayuu uga tagay, waa lacag ka yar $10,000. Dhab ahaantii sheekadan waxay si toosa noo baraysaa in madaxda dalka Iiraan aysan ahayn kuwa u diriira dhaqaale iyo wax uruurso keliya, waxay u dagaalamayaan ay tahay qadiyad. Ugu dambeyntii, waxaad isbarbardhig ku samaysaa mas-uulka Soomaaliga ah iyo kan Iiraaniga ah. Waad ku madsantay daawashada muuqaalka. Like saar, siina share gari. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sida joogtada halkan ugu xiran. Mahadsanid. Ogeysiis muhiim ah: Mu'asasada Xablullah oo uu hadafkeedu yahay soo saarista arday tayo, tarbiyo iyo aqoon sare leh, muddo 3 sanaana ku shaqaynayso hanaanka fogaan aragga, ayna ka aflaxeen arday baratay higaad, taxfiid, tasxiix, tafsiir iyo qiraa'aadka, waxay bulshada ku wargelinaysaa in ay qaadanayso fasallo kala ah higaad, taxfiid, tasxiix iyo qayb lagu talagalay dadka danaynaya ijaasada Qur'aanka. Annagoo kaashanayna khibradda aanu leenahay soo saarista ardada, waxaan kugu waxbari doonaa wakhti kooban. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda saaran ama badhanka WhatsAppka ee ku lifaaqan qaybta hoose ee muuqaalka.